Israa'iil waa inay si buuxda u qaadaa mas'uuliyadda cawaaqib ka dhalan kara weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq. Iiraan waxay xaq u leedahay inay bixiso jawaab adag oo ku aadan ficiladaas canaanta ah, ayay tidhi ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Tahraan u fadhiya Qaramada Midoobay intii lagu guda jiray kulankii Talaadada. Iiraan waxa ay samaysay xakameyn aad u badan, laakiin waxaa jira xadidyo dulqaadkeeda leh, ayay tidhi Sahra Rashaadi. Isniintii weerar cirka ah ayay Israa'iil fulisay ayaa lagu burburiyey qunsuliyaddii Iiraan ee caasimadda Suuriya ee Dimishiq, halkaas oo ay ku dhinteen 12 qof oo ay ku jiraan laba jaraano oo Iiraaniyiin ah iyo xubno ka tirsan kooxda Xisbullah. Ugu yaraan lix muwaadin oo Siiriyaan ah ayaa sidoo kale lagu dilay weerarka. Rashaadi waxay ugu baaqday golaha ammaanka inay cambaareeyaan weerarka. Ergeyga ayaa ku eedeysay Israa'iil inay sii kordhinayso oo ay sii wado iskahorimaadyada Gaza iyadoo ka baxsanaysa isla xisaabtanka, halka ay halkaa ku disho dad rayid oo aan waxba galabsan. Rashaadi ayaa sidoo kale ku eedeysay Maraykanka inuu qaadayo mas'uuliyadda dhammaan dembiyada u geysta maamulka Israa'iil. Ergeyga joogtada Ruushka u joogay Qaramada Midoobay Vassily Nebenzia ayaa ku baaqay shir deg deg ah oo golaha ammaanku yeeshaan, isagoo cambaareeyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay daba socdaan isbeddelka sii kordhaya weerarada Israa'iil, dhulka Israa'iil iyo dalalka kale ee dariska ah. Waxaan qabnaa in ficiladan galdarrada ah Israa'iil ay qorsheynaysa inay sii hurinayaan colaadda. Waxaan ku boorinaynaa Israa'iil inay ka tanaasulaan dhaqanka ficilada kicinta ah ee dhulka Siiriya iyo dalalka kale ee dariska ah, taasoo ay ka buuxaan khatar aad u khatar ah. Nebenzia ayaa uga digtay xubnaha golaha inay haddii ay ku guuldareystaan inay cambaareeyaan weeraradii ka dhacay goobaha diblumaasiyadda markaas. Wakhtiga soo socda howlgalka diblumaasiyadda ee dowlad kasta waxaa lagu bartilmaamaysan karaa duulaan cirka ah. Waa inaysan cidna dan ugu jirin inay sii korto khatarta Bariga Dhexe. Dadka gobolka waxaa soo gaaray dhibaato ku filan, waxaana ka mid ah dadka ku nool Falastiin, Yemen, Suuriya, Lubnaan iyo meelo kale. Dhammaanteen waa inaan danahooda ka horraysiinaa, waana sababta ay muhiim u tahay in golahan uu diro baaq cad oo xakameyn ah, lagana bilaabo u hoggaansanka qaraarka dalbanaya xabajoojin. Robert Wood, ergeyga Maraykanka, ayaa sheegay in tan iyo weeraradii 7dii Oktoobar ee Israa'iil, Maraykanku wuxuu si joogta uga digayaa Iiraan inaysan ka faa'iidaysan xaaladda iyadoo sii kordhinaysa dagaalka wakiilnimada ah ee muddada dheer ka dhanka ah Israa'iil iyo jilayaasha kale. Tan iyo markii iska horimaadku Gaza uu bilowday bishii Oktoobar, waxaa jira weeraro lagu qaaday guryaha, iskuullada, isbitaallada, xarumaha bini'aadanimada, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo maanta oo weerar lagu qaaday goobaha diblumaasiyadda. Khadka cas ee qaanuunka caalamiga ah iyo xeerarka asaasiga ee xiriirka caalamiga ah ayaa la jebiyey marba marka ka dambeysa, waxaana marba marka ka dambeysa lagu tumanayaa gunta hoose ee damiirka aadanaha. Xaaladahan oo kale, masiibooyinka noocan oo kale ah waa in si deg deg ah loo joojiyaa, ayuu yidhi ku-xigeenka safiirka Shiinaha Geng Shuang.